Noqotay dumarkaasi qiimaha badan leh ee sharafka leh oo Nabi alai salaatu wasalaam rumeeyey. Waxaa ka mid a gabar la oran jiray, macnaa annagu salaam boqolaal baa rumaysay, laakiin waxaan rabnaa keliya inay noqoto tusaale aan dadka maxaa lalahaayay. Gabar la oran jiray Lubaaba bint Alxaarith bin Xasan Alhilaaliya. Gabadhan Lubaaba la yidhaahdo waa Cabdullaahi ibnu Cabaas ibn Cabdulmutalib hooyadii weye, oo Cabaas ibn Cabdulmutalib baa qabay. Walidaalika nabi slam waa tii walaasheed uu guursaday oo la oran jiray Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, oo nabi sal slam godaal uu ka guursaday. Riwaayadaha waxay sheegaan laba Lubaabo, laba dumar oo labadooba la oran jiray magacaa wata, waxa weeyaan Alkubra iyo Wasuqra. Ama Alkubra, Lubaabat Alkubra, tii weyneed, waxa weeyaan waa Cabdullahi ibn Cabaas, waa Lubaaba bint Xaarith bin Xasan Alhilaaliya, Cabdullahi ibn Cabaas hooyadii weeye. Ama Lubaaba Suqra waxa weeyaan Khaalid ibn Waliid oo nabi salaam yuri Sayfullahi Almasluul, ninkii uu ku magacaabay hooyadiisa weeye. Marka tan hore haddee islaam bay noqotay, war laskuma hayo. Tan labaad waxaa la yidhi naanaysteedu wuxuu ahaa Alcasmaa baa la ohan jiray baa. Marka isnay islaantay, inay saxaabo noqotay, war fara badan baa ka jira, sida uu Abu Camr maxaa lalahaa Ibn Cabdilbar kitaabka Istiicaabka kusoo wareeriyey, iyo ibn maxaa lalahaayey iyo Ibn Kathiir isaguna uu sheegay. Marka Lubaab Alkubraa waxaa la yidhi waxay ku magac dheer tahay ama ku macruuf ay tahay magaceeda iyo maxaa lalahaayay masuuratun bikuniyatiha, oo macnaha waxa weeyaan Umulfadli baa loo yaqaana. Macnaa Fadl ibn Cabaas iyo Cabdullahi ibn Cabaas walaalo weye. Marka dad inta badan Carabtu ama dadka maxaa lalahay kunyada waxaa loogu bixiya cunuga ugu weyn, ama gobar ha noqoto ama wiil ha noqotee, zawj Cabdullahi ibn Cabaas ibn Cabdullah radiallahu anha. Marka Fadl iyo Cabdallah iyo keyrkeeda iyo Cabdullahi Cabday Cabaas bin Cabdulmudalib ay u dhashay. Waxay ka mid ahayd dumarkii aadka u qiimaha badnaa oo horay uu islaamay. Fa kaana ibnuha Cabdullahi, Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ohan jiray: "Kuntu wa ummii min almustadcafiina min annisaai waalwildaan." Wuxuu leeyahay aniga iyo hooyaday, ilaan Cabaas baa qabay, Cabaas odayaashii Maka u ahaa, salaam gadaal buu ka rumayn doonaa. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Cabaas, annagu dadka horey u rumeeyen baan ahayn, laakiin duruuftaa noo diidaysa, dad mustadcafiino oon tabar badan lahayn baan ahayn buu leeyahay. Riwaayo qaarkood waxay leeyihiin Lubaaba bint Alxaarith, maxaa la lahaayay, Cabdullahi ibn Baas hooyadiisii, markay Khadiija radiallahu canhu arda nabi salaam ay rumaysay, qoftii ku xigtay ee nabi salaam rumaysay dumara ayay ahayd bay riwaayadaha qaarkood ay leeyihiin. Marka saan sheegnay, waxaa lagu kuniya, kunyadeedana waa Umulfadli. Maxaa la lahaayey, maxaa la lahaay, Maymuuna bint maxaa la lahaay Alxaarithna oo walaasheeda ahna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa guursaday. Maxaa la lahaaye, Walcabaas tazawaja ukhtaha shaqiiqataha Luba maxaa la lahay Umulfadl. Cabaasna waxa weeyaan wuxuu qabay maxaa la Lubaaba, macnaa Umulfadl. Xamze ibn Cabdulmudalib isaguna wuxuu guursaday walaasheeda oo Salma la oran jiray. Jacfar ibn Abi Taalib waxa uu guursaday walaasheeda oo Asma la oran jiray. Kadibna markay ka dhimatay, markuu ka dhintay, waxaa guursaday Sayidina Abubakar radi allahu canhu wa ardaa. Kadibna waxaa guursaday maxaa markuu ka dhintay Sayidina Cali radi allahu canhu wa ardaa. Subxaan Allah, Lubaaba bint Alxaarith, Cabdullahi ibn Abaas hooyadiisii, habaryartii waxaa qabay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Habaryartii kaleeto oo Salme la oran jiray waxaa guursaday Cabaas bin Xamza ibn Cabdulmudalib salam adeerkiisii ahaa, oo asagana Cabdullahina adeerkiisa ahaa. Maxaa la lahaayey, walaash habaryartiisa kaleeto oo iyadana waxaa guursaday Jacfar ibn Abi Taalib oo Cali radi allahu canhu ardaahuna dhashay. Subxaan Allah, marka waa reer aada u qiimo badan baa meesha isugu yimid. Waxa uu leeyahay Abu Camr ibn Cabdilbar kitaabka Istiicaabka: kaanat min almunajimaat munajabaat. Wuxuu ahaa buu maxaa lahay, macnaha dumar naag maxaa lahay wiilal badan dhashay bay ahayd, sababto ilaa lix ayaa la sheegaa oo ah kulli dad cuqala ah oo Cabdullahi ibn Baas uu ku jiro. Macnaa dad waxay dhashay wiilal kulligood dad maxaa la abwaanin oo aada u qiimo badan dhashay. Wa kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam yazuura, waxaa la salaam inuu ziyaaran jiray Umulfadli. Marka waxay ahayd dadka Maka aada loo qiimeeyo, aada u weyn baa soo aroortay. Waxaa soo arooray ina annaasa shakow fi siyaami nabi slam yowma Carafa.
Maalintii Carafa la taagnaa baa dadkii nabi salatu salam waxay rasuulullahi waa xaj baa la joogaa oo maalintii Carafo waaye, dad baa sooman ma soo garanaysid, amase dadku waxay ku shakiyeen. Waxaa la yidhi nabi sal salam maanta miyuu sooman yahay amase maxaa lalahay mase ma soonna bay ku shakiyeen. Umulfadl baa waxay usoo dirtay maxaa lalahay ameel amase maxaa lalahay baaquli saa u taqaanid oo caana ay ku jirto, asagoo mowqifka Carafa taagan. Walidaalika nabi sal salam meesha ayuu ku cabay. Facarafuu annahu lam yakun maxaa lalahay asagoo meesha taagan salam dadku arkayaan ayuu caanihii cabay. Marka waxay ogaadeen nabi inuu soomay. Marka ahlu waxay yidhahdeen maalinta Carafa la taagan yahay dadka xujayda dee dhib badan bay marayaan, hawl badan baa laga sugayaa, waxaa u fadli badan u wanaag badan inaanay soomin oo ay afuraan. Ama dadka aafaaqda jooga ee aan soo xajinin iyagu maalintaa in la soomo waa maalin aada iyo aada u qiimo badan waayo. Waxaa la sheegay inay nabiga calayhi sala slam ay ka warisay 30 xadiid. Qaar ka midana waxaa soo saaray maxaa lalahay saxiixeynka ayay kusoo baxay saddex xadiid. Maxaa lalahay miduna waa muttafaq caleyhi, kan labaadna Bukhaari baa bixiyey, kan saddexaadna Muslim baa bixiyey. Cabdullahi ibn Cabaas oo wiilkeedii ayaa wax badan axaadiid ka wariyey. Maxaa lalahay waxay sheegay inay intay maxaa la wiilkeeda Cabdullahi ibn Cabaas intuu yaraa inay jeclaan jirtay inuu noqdo nin mashhuura oo qiimo badan oo magac yeesha. Marka sidii maxaa lalahay thakilat nafsii wa thakilat bikri in lam yasud fihran wagayra fihrin, waxay leedahay naftayda iyo maxaa lalahay macnaa ha halaagsanto iyo wixii maxaa lalahay haddii uusan wuxuu qabiilada Fihri macnaa Quraysh uusan hogaaminin iyo keyrkeedaba. Walidaalika Cabdullahi ibn Cabaas markuu weynaaday Ilahay baa cilmigaa siiyey. Nabi salaam uu yiri allahuma maxaa lalahay calim ilaahu cilmiga bar, allimhu faqihu fi diini wacallimhu ta'wiila, ilaahu diinta iyo fiqigana bar, maxaa lalahay tafsiirkana ha barto. Cabdullahi Cabaas ninka caalimka oo aada u qiimo badan oo u sharaf badan oo adduunka oo dhan muslimiinta oo dhan warkiisa ay qaateen bay ahaayeen. Waxaa la sheegaa Lubaaba maxaa lalahay bint Alxaarith Alhilaaliya, umu Cabdullahi Ibni Cabaas oo Umulfadli loo yaqaano, inay dhibatay maxaa lalahay Cabdullahi ibn Cabaas hortiisii khilaafadii Sayidina Cuthmaan bin Cafaan ayay dhimatay.